Magacaygaa ku qoran, aabahay magaciisa Ayman Cabdinuur Khaliif baa ku qoran, ma fahanti? Kaalayadii naaga waxaa arkayay falanqo intay soo ordaa, maye asaga alxamdulilah wiilka dee maadaamuu ninka haysto lacag looga jaro, waxaasay kugu sheekeynayaan. Walaal, wiilkayga cid gaal baa haysta, xuquuqda waa simannahay. Maadaama anigu meesha markaa tiga iri ninkan baa dhalay, aabihiis inuu yaa waa loo ogolyahay, ma fahantay? Vaderschaft bay ka samaysteen because waxay rabaan lacagta lagu hayo inay ka qaadaan, ilaa isagaa dhiibay. Qasab weeye. Ani haddaa shaqayn lahaa maanta meel deyn lahaa baa u haysataa. Anoon shaqayn baa laysoo dirsadaa warqadaha ilmaha lacagtooda keen. Qof kastaa laga qaadaa oo shaqeeya. Waaridka haddaa shaqaysid lacag baa layska jaraa, ma fahanta? Maadaamuu shaqeeyo waa qasab dee in laga qaado. Cunugayga yarkaa aniga family baa haysta, 50-50 baa nahay. Aniga keligay go-aan intaan tago ma dhihi karo cunugayga Jarmalka einfache lasoo wareejiyay. Waa isla leenahay go-aanka, ma fahantay? Intaa xaq aan leeyahay buu asna leeyahay. Inta jeeraan soo booqan karuu soo booqanaya, wuu u tegayaa, wuu soo booqanaya, wuu kasoo tegayaa, dantiisuu raacdaa. Anna sidoo kale waa u tagaa, waa soo booqdaa, danteydaa raacdaa. Carar hadduu qaadan karo, cunugayga mas-uul ka yahay, carar wakaasi ha qaato. Aniga waxay igala dhicinayaan marka naagahan intay live soo galaan, saas buu yiri, alla alxamdulilah, saas buu yiri oo wiilka asagaa haysto, asagaa mas-uulka ahoo. Walaal, cunugayga mas-uulka ma aha, wuu nabay, been buu ka sheegayaa. Cunugayga xaqiisa inay qariyaan bay rabaan, ay aniga dadka igu soo jeediyaan, ay dhahaan Caasha caasi ah. Aniga caasinimada xitaa maanta haddaa is leedahay Caasha waa caasi, beri ii sug walaal, waa ku baryayaa. Hawl magacaygaa ku qoran, aabahay magaciisa Ayman Cabdinuur Khaliif baa ku qoran, ma fahanti? Kaalayadii naaga waxaa arkayay falanqo intay soo ordaan, maye asaga alxamdulilah wiilka dee maadaamuu ninka haysto lacag looga jaro, waxaasay kugu sheekeynayaan. Walaal, wiilkayga cid gaal baa haysta, xuquuqda waa simannahay. Maadaama anigu meesha markaa tiga iri ninkan baa dhalay, aabihiis inuu yaa waa loo ogolyahay, ma fahantay? Vaderschaft bay ka samaysteen because waxay rabaan lacagta lagu hayo inay ka qaadaan, ilaa isagaa dhiibay. Qasab weeye. Ani haddaa shaqayn lahaa maanta meel deyn lahaa baa u haysataa. Anoon shaqayn baa laysoo dirsadaa warqadaha ilmaha lacagtooda keen. Qof kastaa laga qaadaa oo shaqeeya. Waaridka haddaa shaqaysid lacag baa layska jaraa, ma fahanta? Maadaamuu shaqeeyo waa qasab dee in laga qaado. Cunugayga yarkaa aniga family baa haysta, 50-50 baa nahay. Aniga keligay go-aan intaan tago ma dhihi karo cunugayga Jarmalka einfache lasoo wareejiyay. Waa isla leenahay go-aanka, ma fahantay? Intaa xaq aan leeyahay buu asna leeyahay. Inta jeeraan soo booqan karuu soo booqanaya, wuu u tegayaa, wuu soo booqanaya, wuu kasoo tegayaa, dantiisuu raacdaa. Anna sidoo kale waa u tagaa, waa soo booqdaa, danteydaa raacdaa. Carar hadduu qaadan karo, cunugayga mas-uul ka yahay, carar wakaasi ha qaato. Aniga waxay igala dhicinayaan marka naagahan intay live soo galaan, saas buu yiri, alla alxamdulilah, saas buu yiri oo wiilka asagaa haysto, asagaa mas-uulka ahoo. Walaal, cunugayga mas-uulka ma aha, wuu nabay, been buu ka sheegayaa. Cunugayga xaqiisa inay qariyaan bay rabaan, ay aniga dadka igu soo jeediyaan, ay dhahaan Caasha caasi ah. Aniga caasinimada xitaa maanta haddaa is leedahay Caasha waa caasi, beri ii sug walaal, waa ku baryayaa. Hawl magacaygaa ku qoran, aabahay magaciisa Ayman Cabdinuur Khaliif baa ku qoran, ma fahanti? Kaalayadii naaga waxaa arkayay falanqo intay soo ordaan, maye asaga alxamdulilah wiilka dee maadaamuu ninka haysto lacag looga jaro, waxaasay kugu sheekeynayaan. Walaal, wiilkayga cid gaal baa haysta, xuquuqda waa simannahay. Maadaama anigu meesha markaa tiga iri ninkan baa dhalay, aabihiis inuu yaa waa loo ogolyahay, ma fahantay? Vaderschaft bay ka samaysteen because waxay rabaan lacagta lagu hayo inay ka qaadaan, ilaa isagaa dhiibay. Qasab weeye. Ani haddaa shaqayn lahaa maanta meel deyn lahaa baa u haysataa. Anoon shaqayn baa laysoo dirsadaa warqadaha ilmaha lacagtooda keen. Qof kastaa laga qaadaa oo shaqeeya. Waaridka haddaa shaqaysid lacag baa layska jaraa, ma fahanta? Maadaamuu shaqeeyo waa qasab dee in laga qaado. Cunugayga yarkaa aniga family baa haysta, 50-50 baa nahay. Aniga keligay go-aan intaan tago ma dhihi karo cunugayga Jarmalka einfache lasoo wareejiyay. Waa isla leenahay go-aanka, ma fahantay? Intaa xaq aan leeyahay buu asna leeyahay. Inta jeeraan soo booqan karuu soo booqanaya, wuu u tegayaa, wuu soo booqanaya, wuu kasoo tegayaa, dantiisuu raacdaa. Anna sidoo kale waa u tagaa, waa soo booqdaa, danteydaa raacdaa. Carar hadduu qaadan karo, cunugayga mas-uul ka yahay, carar wakaasi ha qaato. Aniga waxay igala dhicinayaan marka naagahan intay live soo galaan, saas buu yiri, alla alxamdulilah, saas buu yiri oo wiilka asagaa haysto, asagaa mas-uulka ahoo. Walaal, cunugayga mas-uulka ma aha, wuu nabay, been buu ka sheegayaa. Cunugayga xaqiisa inay qariyaan bay rabaan, ay aniga dadka igu soo jeediyaan, ay dhahaan Caasha caasi ah. Aniga caasinimada xitaa maanta haddaa is leedahay Caasha waa caasi, beri ii sug walaal, waa ku baryayaa. Hawl magacaygaa ku qoran, aabahay magaciisa.
Ayman Cabdinuur Khaliif baa ku qoran, ma fahanti? Kaalayadii naaga waxaa arkaya falanqo intay soo ordaan, maye asaga alxamdulilah wiilka dee maadaamuu ninka haysto lacag looga jaro, waxaasay kugu sheekeynayaan. Walaal, wiilkayga cid gaal baa haysta, xuquuqda waa simannahay. Maadaama anigu meesha markaa tiga iri ninkan baa dhalay, aabihiis inuu yaa waa loo ogolyahay, ma fahantay? Vaderschaft bay ka samaysteen because waxay rabaan lacagta lagu hayo inay ka qaadaan, ilaa isagaa dhiibay. Qasab weeye. Ani haddaa shaqayn lahaa maanta meel deyn lahaa baa u haysataa. Anoon shaqayn baa laysoo dirsadaa warqadaha ilmaha lacagtooda keen. Qof kastaa laga qaadaa oo shaqeeya. Waaridka haddaa shaqaysid lacag baa layska jaraa, ma fahanta? Maadaamuu shaqeeyo waa qasab dee in laga qaado. Cunugayga yarkaa aniga family baa haysta, 50-50 baa nahay. Aniga keligay go-aan intaan tago ma dhihi karo cunugayga Jarmalka einfache la soo wareejiyay. Waa isla leenahay go-aanka, ma fahantay? Intaa xaq aan leeyahay buu asna leeyahay. Inta jeeraan soo booqan karuu soo booqanaya, wuu u tegayaa, wuu soo booqanaya, wuu kasoo tegayaa, dantiisuu raacdaa. Anna sidoo kale waa u tagaa, waa soo booqdaa, danteydaa raacdaa. Carar hadduu qaadan karo, cunugayga mas-uul ka yahay, carar wakaasi ha qaato. Aniga waxay igala dhicinayaan marka naagahan intay live soo galaan, saas buu yiri, alla alxamdulilah, saas buu yiri oo wiilka asagaa haysto, asagaa mas-uulka ahoo. Walaal, cunugayga mas-uulka ma aha, wuu nabay, been buu ka sheegayaa. Cunugayga xaqiisa inay qariyaan bay rabaan, ay aniga dadka igu soo jeediyaan, ay dhahaan Caasha caasi ah. Aniga caasinimada xitaa maanta haddaa is leedahay Caasha waa caasi, beri ii sug walaal, waa ku baryayaa hawl.